Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media. Maanta waxaan idiin soo wadaa waxaa dhacda doorashada YouTubeleyda gobolka Banaadir amaba YouTubeleyda magaalada Muqdisho ku nool. Haddaba qaab waxaa loo sameeyey doorashadaasi hab majaajilaa oo dabcan aan filayo qosol inaan la dhici doontaan qaabkay u dhacday iyo sida markaasi doorashadaasi ay ahayd, YouTubeleydii doorashadaasi kasoo qaybgashay, guddoomiyihii ku guuleystay doorashada YouTubeleyda magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dabcan doorashadaas waxay doorasho hab fania loo sameeyey oo weliba aad markaas u qosol badan. Haddaba yaas leedahay wuu noqday guddoomiyaha YouTubeleyda gobolka Banaadir amaba magaalada Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa habka doorashada u dhacday, iyadoo guddoomiyaha guddiga doorashada ee YouTubeleyda uu ahaa Axmed Taaliil oo ah kabtankii hore qaranka Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta ee Jenyo, ahna sidoo kale nin markaasi aad u qosol badan oo fani ah. Haddaba qaabkay u dhacday ayaan fiirin doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan u joognaa in aan sameyno codeyn ku saabsan YouTubeleyda Soomaaliyeed meel bay dunida ka joogaan. Sida meesha ka muuqato, waxaa ka soo qayb galeen YouTubeleydu dhammaantood, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jiraan kuwa gobollada ilaa iyo tuulooyinka magaalada kala duwan Soomaaliya meel bay joogaan. Waxaa rabnaa inaan caddeeno labada tartamayaal. Waxaa tartamayo Baaquli Boy aad taqaaniin oo magaalada Muqdisho caan ka ah.
Tartamaha waxaa tartamaya Baaquli Boy. Baaquli Boy waad baran doontaan.
Kuna soo caanbaxay Rijal Official. Sidoo kale waxaa la tartamayo YouTube reer Jigjiga
Asxaab reer Jigjiga ayaa qayb ka ah doorashadaasi.
Waxaan rabnaa marka inaan bilaabno codeynta, maadaama ay diyaar u yihiin dadweynaha Soomaaliyeed inay ogaadaan hogaamiyaha guud ee YouTubeleyda. Sida meesha ka muuqato, Masar Anyax iyo Baaquli Boy waa laba nin oo ku hardami doonto tartanka sanadkan. Waxaan rabnaa inaan bilaabno marka codeyntii. Sidaas darteed waxaan wacaynaa.
Waaya, codantaa bilaabatay. Jigjiga loogu imaado doorashadan. Sida halka dadka u wada jeedaa meesha fadhiya waa dadkii musharaxiintii u taagneyd xilka YouTubeleyda oo xilka guddoomiyaha ama madaxweynaha YouTube-ka magaalada Muqdisho.
YouTubeleedii siday u dhan yihiin. Waxaan rabnaa inaan ka bilaabno YouTubeleyda. Nin walba la wacayaa, magaciisa lagu yeeraa. Nin walba waxaan doonaynaa in uu ninku rabo oo ugu codeeyo, baakadkaasna uu kusoo rido si cadaalad ay ku dheehan tahay. Barbaarta Media waxaa codsanaynaa inay soo istaagaan. Falyatafadal Barbaarta.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaa loo yeeray Barbaarta Media oo YouTube-keena ah. Barbaartaa loo yeeray. Haddaba wakiilka noo soo kacay. Barbaarta waa codeeya.
Waa codeeye, waa mahadsan yahay. Si akhlaaqaysan ayuu Barbaarta u codeeyey. Waxaan rabnaa inaan wacno Farxad sida Jamuni. Jamuni, soo istaag.
Waaya, Farxad sidaa loo wacay iyo saaxiibkii Jamuni. Jamuni isaga maa, laakiin waa wakiilaa socda.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan wacno Liicato.
Waayahay, Liicato Malaysia ku sugan yahay Liicato, laakiin waa xubin ka mid ah Liicato halkan joogta oo markaasi u jooga wiil oo Liicato markaasi matalaya.
Liicato, soo istaag ayaan ku leenahay. Liicato wuu codeeyay, waa mahadsan yahay, inkastoo indhihiisa ay ka muuqata xanaaq, maadaama uu rabay inuu tartanka ku jiro isaga. Waxaan rabnaa inaan wacno Liibaas asna awey.
Sidoo kale Liicata lidkiisa Libasta la wacay oo isna wiil kale oo funny ah dhinaca YouTube markaas aad ugu canbaxay, qaab majaajilo fiican oo talent cusub la soo shirtagay. Waa loo yeeray Libasta, laakiin Libasta maahana, wakiila meesha jooga.
Liibasta, soo soco. Khayr Allah ku sii Liikuuley. Mataanaha, mataanaha, falyatafadal mataanaha. Mataanaha dhinacada ayaa soo dirsadeen.
Waayahay, Axmed Daliil wuxuu yidhi mataanaha dhinacaday soo direen. Waagaag, laakiin dadka kale dad madow ay soo dirsadeen ula jeedaayo. Mataanaha nin cad meesha wada ma fahmin. Haye, ka rogo laba saar.
Haddana waxaan galaynaa qaybtii ugu dambeeyey. Waxaan codsanaynaa in maslaxaan kusoo dhaweyno fanaanka heer caalami Yarta Malugahaya Media.
Yarta Malagu Haya Media Groupna waa loo yeeray. Haye.
Yarta Malugahaya loo sabciyo.
Yarta Malagu Haya YouTube-kaas ninka matalaya sac baa loo garaaca. Waa YouTube-ka keliya ee sacab loo tumay. Alifna Yarta Malagu Haya YouTube-kiisa ninka matalaya. Baabir waa ku qaato wallahi. Aa lagu soo galay. Haye. Macnaha intaa la codan aa lagu soo galay. Macnaha waa fanaan weyn lajana.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan wacno Manson.
Ahe, Manson abaha.
Rijaal Official, falyatafadal mashkuuran.
Rijaal waa wacay. Rijaal wuxuu noqday YouTube-ka keliya ee magaciisa ku dagaalamaya ee qofkii oo magaca lahaana kusoo galaa meesha. Rijaal ninka keliya oo si saxa ugu jooga YouTube-leyda, inta kale waxay ahaayeen waxa u jooga guddi kale, laakiin Rijaal qofka keliya meesha joogo waa wuxuu ka dhawaa xarunta meesha goobta ay ka dhicisay madaxtooyada ay ka dhicisay doorashadaas ayuu joogay Master Rijaal.
Isma isma na dhaantis ismasis dhaantis.
Haye.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inay dhimantahay keliya. Hadda waa waxaan rajaynaa. Waxaan rabnaa in aan sameyno barnaamij kaleeto, maadaama mid ka mid ah YouTube-leda magaalada Muqdisho ninka ugu caansan inaan meesha ku maslaxeyno oo aan jeclahay inuu meesha nagala soo qayb galo, madaxaan u salaaxno saaxiibkeen Yarta Durdur Media nin ka socdo. Soo istaagay Xasan Toob.
Waayahay, Durdur Media la wacay, Xasan Toobaa loo yeeray si loo maslaxeeyo doorashada. Hore kugu jiro, hore kugu sheeg, waa doorashaha fani u dhacda idin dhahay. Durdur Media loo wacay, Xasan Toobaa loo wacay si loo maslaxeeyo, sacabkana loo tumay.
Saas darteed waxaan rabnaa in aysan mar dambe soo laabanin qaladkii dhacay.
Saaxiibkii Xasan Toob waa kaa saaxiibkii Xasan Toob xariifa loo soo wada ooyahay u eg.
Ayaan waxaan u sameynaynaa guddoomiye. Waxaan rajaynaynaa Anyax iyo Baaquli Boy midkood in sanadkan oo xaqaaga soo dhicin doono. Mar dambana dagaalkan ma dhacaayo, waan ku Xasan.
Ninka xiriiraha waa Axmed Taaliil, waa ciyaaryahan kubadda cagta, laakiin hadda waa duqow, ciyaaraha waa ka fadhisa. Hadda waa tababaraha Jenyo. Horena wuxuu ahaa kabtankii hore Jenyo iyo kabtankii xulka qaranka Soomaaliya noqday. Waana nin markaas aad u qoslo badan, Axmed Taaliil.
Waa mahadsantihiin.
Xasan Toob waa la diray macnaha.
Waxaan gelaynaa qaybtii labaad. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan wacinaa guddiga dishibliinka, asaga ayaana nagu dhawaaqi doono codadkii sida loo kala qaybta labaad ayaa iskugu soo laaban doonaa.
Guddiga dishibliinka loo yeeray si markaasi loogu dhawaaqo doorashadii habkay u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan wacnay guddoomiyihii tartanka oo maalgelinayay. Waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah ku dhawaaqo, maadaama tartankan oo yahay tartan caalami ah. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha meesha. Soo dhawo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum. Waxaan meeshan ka soo jeedinayaa codadkii dadku ay baxsheen. Waxaan rabaa ninkii guulaystay iyo ninkii guuldareystaba inaan caddeeyo. Baaquli Boy waxa uu helay 68 cod. Anyax Boyna waxa uu helay 18 cod.
Waayahay, Baaquli Boy ayaa marka ku guuleystay. Waxaa soo socda la yaabi doontaan qosolka iyo qaraxada halkan ka soo socota. Haye, iyo wad sheekada.
Sidoo kale waxaa meesha ka marneen in isla maanta aan rajaynayna in aan caleemasaar u sameyno Baaquli Boy. Sidoo kale waxaan rabnaa in ay isgacan geliyaan labada mas-uul ee ku tartamaya tartankan, maadaama Baaquli Boy oo helay cod aad u sareeyo. Waxaan rajaynaya saaxiibkiisa inuu gacan geliyo Baaquli. Haye.
Sabarya, sabarya.
Adeerka sabriya.
Sabarya.
Baaquli Boy iyo sabra uu taagan yahay. Haye.
Mahadsantihiin. Haddana waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa inuu caleemasaar kii dadbanaay oo saaro caleenta. Dusha ka saar, dusha ka saar, dusha ka saar, dusha ka saar.
Caleemasaar waa maqli jirteen, laakiin caleen laskuma saari jireen.
Meeshaan reer Wardhiigle sheeko kale keeneen, caleentii oo geedka inta lasoo jaray geed talaalkii alisaaroya. Marka waxaan dhihi karnaa waa caleemasaarkii saxda ahaa.
Waxaan rajaynaynaa marka in markaana aan masraxa kusoo dhaweeyo mudane Baaquli Boy. Soo dhawow ayaan ku leenaha, Baaquli.
Mudane Baaquli Boy ayaa la soo dhaweeyey.
Baaquli, soo dhawow, hiba iyo qadara lagu duceeyey.
Saaxiibkay Baaquli Boy waa la soo dhaweeyey. Liibaan Dheere waa isna waa nin kaloo fani ah reer Wardhiigley. Ninkan aadan loogu yaqaan, wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan reer Wardhiigley.
Hagaag, hagaag, hagaag. Waqti badan anoo sabarteen, alxamdulilah, taasna waa idinkaga mahad celinayaa. Anigoo Baaquli Boy, horta waxaan leeyahay markaa in alla intii taageertay iyo codaysa waa mahadsan yihiin. Ha isku badnaadaan. Nin walba ciisaantiisa ceelaa geystaan leeyahay. Haddaan idin sheego, dad badan oo YouTube fara badan oo dad aad iyo aad waaweyn ah waxay damacsanayeen inaan kasoo qayb galo. Haddaan kasoo qayb galo, inaan guuleysta maysa rabin. Waxaa kamid ah YouTubeleydaas oo markaa midabta kor ugu sameeyey Daari Calasow. Waxaa kaloo kamid ah Shiilo Culey. Waxaa kaloo kamid ah CK. Waxaa kaloo kamid ah Grisley. Inta waxay necbanaayeen inaan maanta howshaan ku guulaystay ay ka hor yimaadaan. Waxaan kaloo aan leeyahay arrimaheeda, maadaama xisbiga Malaysia adi markaa madaxan kaaga dhigay, hagaag waa kasoo baxda, waxay kusoo xirtay 18 YouTube, codadkoodana waa helay arrimaheeda.
Arbeen wuxuu yidhi xisbiga Malaysia u qaabilsan tahay 18 YouTube-na kugu soo xiray.
Waa mahadsantaan leeyahay. Kulleyta madax walba la doorto waxbay ballan qaadaa. Ani waxaan ballan qaadaya horta Durdur Media inaan si degdeg hawada ugu soo celiyo.
Gudoomiye Baaquli Boy wuxuu ballan qaaday Durdur Media YouTube hadda Durdur Media hawada ka maqan inuu deg deg hawada ugu soo celin doono. Hadda YouTube kale Durdur Media samaysteen. Wuxuu ballan qaaday gudoomiye Baaquli Boy inuu YouTube-ka Durdur Media uu dib u soo celin doono. Sacabka.
Weli waxaa laga sheegay Soomaali Airline iyo Durdur Media hal nin inuu isku haysto.
Wuxuu taagan yahay Baaquli Boy Somali Airline iyo Durdur Media hal inuu isku haystaa la sheego dhan. Marka labadaba waa soo dhicin doonaa uu taagan yahay.
Inaan ka soo celin doono Somali Airline iyo Durdur Media. Digniin.
Haye.
Digniin waxaa uu dirayaa inta badan dhalinyarada meelaha commentiyada ay ku kala weydaarsadaan. Waxaa jiro dad dhahaya walaal subscribe iyo saar, anna waa kuu saara. Kuwaas kama yeelaayo, xabsigaa u dirayaa.
Marka kuwa walaala waa asxaabta YouTube soo gashay dhahayaan, mila aragteen surwaal jeexan in hebel uu wato, intii la aragtay heestan inaa muddo la sugaya like isaar. Dadkaasna wuxuu yidhi
Anigu waxay u imaanaysaan cadaalad. Aniga halkudhigayga dowladdeeda waxaa waaye Baaquli Boy, Baaquli Boy people ma aha. Marka waxaa idin leeyahay, waxaa caqli gelayn nin 6 bilood YouTube isticmaalaya hal views ama hal subscribe haysta, macquul maaha.
Wuxuu baalaha ka rafay, wuxuu yidhi nin YouTube 6 bil isticmaalaya hal subscribe uu haysto, macquul ma YouTube-ka sabada laga saaraa.
Dadka qaarna 200,000 subscribe inay gaaraan. Waxaan furayaa xafiisa Afrika ka furayaa, Yurubaan ka furayaa, Muqdishoaan ka furayaa, gobollada ka furayaa. Wixii subscribe Soomaalida dhan soo aruurinaya. Adiga waana soo wacaysaa, gurigaan kuu keenaynaa, subscribe delivery aan kuu keenaynaa.
Gudoomiyaha YouTube leaderka loo doorto Baaqulib wuxuu yidhi subscribe-ka iyadoo delivery lagu keenaa gurigaaga lagu keenaa. Sidoo kale wuxuu yidhi anaga xilkaas, wuxuu dhahaa anaa ballan qaaday cid kasta YouTube-ka gurigeeda looga geenaya subscribe. Marka hadda kadib subscribe dhib laguma qabaa iyo saar iyo intii ugu dhifa iyo ma jirto, guduudkan taaba iyo waa laga baxaa. Subscribe guriga lagu keenaa, gudoomiyaha ballan qaaday.
Marka waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa dambo insha Allah intaan ka badan isu nimaanaan jeclahay. Marka waxaan idin leeyahay ha dhowaada, soo dhowaada, comison happy new year, comasafa taqeebiyango umu.
Waa mahadsan yahay saaxiibkii Baaquli Boy oo maanta helay codadka ugu tirada badnaa muddooyinkan aan la helin. Waxaan rabnaa marka inaan dhaarintii galno. Ma kugu wallaahi inaad subscribe dadku ku iibinaynin?
Waxaad maqli jirta madaxweynayaasha markii madaxweyne markii la doorto ama guddoomiye baarlamaan in la isku dhaariyo, ma kugu walaahiya in micnaha ii sheeg danta dalka iyo dadka intaba aa la isku dheera jiri mogta. Waxaa la yidhi marka ma kugu walaahi baa in dadka YouTube-ka leh inaad subscribe ugu deeqaysato?
Ma kugu wallahi inaa Durdur Media mar dambe la dhicin?
Haddana waxaa la yidhi ma kugu walaahi Durdur Media mar dambe inaan la dhicin? Macnaha hadda waa la dhacay, mar dambe inaan la dhici doonin. Waa dhaarta waa loo marsiiyey.
Media macnaha haddii hal qof hadduu isticmaalayo, laakiin waa ballan qaadi karaa. Haddii laakiin baasuurada ay qaybiso, ana waxba igama gelin.
Gudoomiyaha Xasato Baaqa oo daran wuxuu yidhi Durdur Media aniga waa damaanad qaadi karaa haddii hal qof uu isticmaalaya, laakiin haddii baasweedku uu qaybiyo taagtaag uu ku jiro hadda uu ku dhisi dhex jira macnaha.
I don't care.
Yarta Malugahaya asoo maanta lahayn YouTube ayuu darta YouTube u samaystay ku codayo. Soo dhaweynaysaa?
Yarta Malugahaya subscribe ku wari anaa u saarayo. Asxaabta waxaa leeyahay intana daawanayso Malugahaya Media International Production Fiso Comedy and Felix and Johnny Allah. Waa inta fadhiya.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan gelaynaa caano shubkii ugaaska YouTube leyda. Haddana waxaan rajaynaynaa idinkoo idin oo wada joogo in caanaha lagu shubo. Soo dhawaada ayaan leenahay.
Waaya carashubkaa bilaabanaa marka oo gudoomiyaha YouTube leyda Baaquli Boy waa loo caano shubi doonaa.
Caanaha waa gudaha iyo banaanka, in iyo out. Gudaha korna waa lagaa shubaa.
In iyo out.
Soo dhawaada waan ku leenahay. Waxaan codsanaynaa YouTube leyda inaad boqorkiina caleemaha ku fididiin. Boqor Baaquli, soo dhawo ayaan ku leenahay. Waa mahadsantihiin. Haddana waxay noo bilaabanayso caleen caano shubkii boqortooyada. Waxaan rajaynaynaa inaan isha iyo cayuunta iyo qaladaadka aan ka saarno. Marka koowaad waxaan sameynaynaa si taaliileysan. Marka horeeto adduunyada la kala horeeyaa, in iyo ood ayaa kala horeedo. Saas darteed waxaan bilaabaynaa marka hore ka bada caanaha. Boqorka waa ooman yahay. Yacni masaarka.
Gudoomiyaha boqorka YouTube leyda ja waaba qosol ka soo furta.
Sacabka ku fadhiya, sacabka.
Waa loo caanasho. Gudoomiyaha YouTube leyda waa loo caanashoobay. Macnaha waxaa bilaabatay in selfie lala galo maadaama uu noqdo madaxweynaha YouTube leyda. Selfie aa bilaabatay, waxaana loo sameeyey protocol team iyo security. Isla markiiba ciidamada AMISOM aa la wareegtay gacan kuweyntiisa, gacan kuweynta lala wareegay madaxweynaha. Waaya madaxweynaha waa la waday, sidaasuu markaa kusii baxay, sidaasaan lagu doortay. Rijaal Media, Rijaal Official, subscribe saar si markaasi aad ula socoto. YouTube-kaasi wuxuu soo geliyaa arrimo qosol badan, haddii ayna ahaan lahayd public prank oo markaa wadooyinka lagu sameynayo iyo sheekooyin kale oo aad u qosol badan oo Rijaal Official markaasi aad kala socon karto. Waxaana markaasi joogaan wiilal aad fani u ah oo kaa qoslin doona insha Allah. Waayahay, halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal doorashadii faniga qaabkii qosolka badneed u dhacday iyo qaraaxada lahayd ee reer Rijaal markaasi ay sameeyeen. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkaasi yaraa ee reactionka markaasi aynu ku sameynaynay sheekada ku saabsan qaabkii ay u dhacday caleemasaarkii doorashada gudoomiyaha YouTube-leyda magaalada Muqdisho. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya, waana Jibaada Najiibooda kaaga tagaya. Nabadgelyo.